Subxaanaka yaa cadiim, Maamalyuunaan ognahay sharteeda ayaa la isku taabtay. Bal hal mar muuqaalkan ila daawada.
Tan waayo Hodan Cabdiraxmaan ma ahan, Hodan Cabdiraxmaan ma ahan. Tan kale Safiya Tusmo ma ahan. Midda kale xaarka Jarmalka ma ahan. Soo istijooda marka hore aad Maamulyiin wax ka sheegtaane. Soo istijoodaan ku idhi. Asaladada wastadaani aan soo qabtee, asalada aabbahaa wase soo qabso, soo qabsaan ku idhi. Eeyaa, waa tanaa.
Maxaad ii tuuraysaa?
Hodan Cabdiraxmaan kow, waa tanaa Farxiyo Cabdi Hodan Cabdi. Muudka waa inaad gashaa tii ku dhashay wase. Nacallaa adiga iyo huushba ku yaal inta lagu tuuraa xaariyow. Ma annagaa huush la hadli karnaa? Naama anigoo nasab ah oo nasab dhalay ah oo haddaan DNA-gayga hore raacana Daarood ah, haddaan DNA-gayga dambe aadoo DNA inta layga qaado Hawiye aan noqdo.
Maamulihiis waxay dhegeyso muuqaalkan aa la ordaysa aa heeso ii hay Ramadaana lagu jiraa, ii hay markii Ramadaanka laga baxo aan isku imaano. Intaan waa iska kabtan. Maamulyuun waa mama aan garanayno, gabar la yidhahdo Hodan Cabdiraxmaan oo fanaanad ah iyo sidoo kale Safi Tusmo fanaanad ah. Laba qof oo gob ah, nasab ah, nasab ah ay micnaha haysataa. Waa mar koowaade, Maamulyuun ma qof wanaag lagu bartay ba? Waxay caanaysaa hadda waalidka, isla markaana Hodan Cabdiraxmaan bay caanaysaa. Gabadhaas hooyada ah ee marwad ah way uga celinimo ku tilmaantay ee intaa la eg. Gabar kale ayadana haysatay oo ayadana isagoo aflagaadeynaysay. Waxaa rabaa marka anigoo ku hadlaya afka inay fahanto waa muhiim, ayaan raaligelinaya dadka ayaga ah. Maamulyuun wanaag ma samayso. Maamulyuun qof micnaha khayr soo gudbinaya ma ahan. Waa hooyo dulan badan. Aniguna saas ma dhahayay, wax sax ayaan sheegaya. Iyadoo micnaha kuma been abuurinayay, waxaysan ahayn wayta ma dhahay. Haddii muuqaalo anshaxmo ay noqoto oo baraha bulshada micnaha qof la keenayo, Maamulyuun haddii dib loo laabto YouTubeyada micnaha kilibyada ka yaallo, anigana waa ogyahay, adigana waad og tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ku soo hadeeyo waddada saxda ah. Maamulyuun marka waa qof marka xag loo fiiriyo hadal aan la gambanin, waa qof waxba aan xiirni weeyaan. Hadda hadalka ay dhehaysay aa arkaysaan ma aan hadal isla markaana meel weyn mise qof la dhihi karo colaad weyn bay micnaha ay gabadha u qabtaa lahay maaha. She's just joking. Marka xag loo fiiriyo qof baa waci lagu tilmaamayaa, kaftanay ka tahay. Beri haddaad isku hormaataan way ku salaamaysaa, waa iska caadi, boom, haddana boom ay taagan tahay. Waxaa rabaa marka fanaaniintaas micnaha maanta anigoo dhibaato kuma ogi oo dad micnaha dhibaato aan ku yahay dulan badan ma aha. Maamulyuunay si fiican ay dhegeyso. Markii laga soo tago wax kaftanka, waxaan ku leeyahay hooyaa tahay, da'daasaa ku jirtaa. Micnaha waxba markii lagu dhaho da'daasaa ku jirtaa, ha xanaaqin, micnaha dad kale kusii gelin. Da'du qofku Ilaahay gaarsiiy ayaa gaaraa, waa lagu duceystaa. Ninka maanta dhalinyarta ah markuu duceysan wuxuu dhahaa: "Ilaahu cimri dheer sii iyo cibaado suuban." Adigu Ilaahay cimriga wuu ku siiyey, ha iska dhig inaad jirto 15 sano. 15 sano ma jirtid. Waxaa la marayaa da'dii micnaha aad ku cimraysan lahayd oo isla markaana Ilaahay subxana wataala u toobadkeeni lahayd. Da'dii waxaa la marayaa Ilaahay ugu dhawaan lahayd. Laakiin hadduusan Ilaahay subxaana watacaala hanuun kuu keenin, waddadaa ku socoto waa waddo xun. Ma waalid oo qof waalmatid. Imise mar baad diinta ka baxday? Still maanta kaas hooyo hooyaa lagu leeyahay, lagu door daakana Maamulyuun gabar Soomaaliyeed tahay, waa lagu ixtiraamayaa still weli. Inta ka badan ma qabiil baan kuu taageernaa? Ma hadda Hodan Cabdiraxmaan aad dulminaysay, aad wicil ku tilmaamayso, maxay kugu samaysay? Inaa Hodan Cabdiraxmaan oo qof is haystaa ma arkaysid. Waa ceeb Maamuliin, xisho, waxyaalaha qaar ka xisho. Micnaha maanta waxaa laga yaabaa inaad dee sodog tahay oo gabadhaada ay gurjoog tahay. Haddaa micnaha gabadh dhalin, wiil baa dhashay oo ismarkaan dhalinyaro ah oo laga yaaba maanta in uu xaas qabo, ninkaasoo kale kaftaga ka xirin. Laakiin Maraykanaan joogaa, baasboor Maraykanaa haystaa, wax kastaan sameyni. No, waxaas wax qurux badan ma ahan, wax micnaha lagu taageeri karana ma aha. Bal try inaad isbeddel samayn karto.
Ninkii shalay waxa adiga samaysay kula samayn jiray isbeddel buu sameeyey. Maxaa adiga isbeddel u samayn la'san tahay? Maxaa kaa hortaagan inaa Ilahi subxana wataala usoo laabato? Maxaa dadka u dulminaysaa? Maxaa nayntiga qof u dhigan tahay? Malaa reerkiina caaso, oo weliba reerka adiga kasoo joogto aad caaso, waalidiintaada aa caaso, kuwa ku dhashana caaso, iyo malaa dad kale haysta weeyaan. Haddaad dad kale caanaynin, reerkiina haysataa. Maskixi ahaanna micnaha qof jirna matid. Gabadha labisanaysa quruxdaa qabta baa tahay. Waxaa sheeganaysaa qurux baa sheeganaysaa. Midda kale, quruxda weji ma aha, hadal la hadlo quruxda ma aha. Nafsadaada micnaha waxay kaa rabtaa inaad ixtiraamto, oo sabab waxay tahay marka adigu nafsadaada ixtiraamto, adigu aad ogaato your personality, marka ogaato micnaha sharafta aa leedahay, markaas ayuu Cali iyo Cabdi Xuseen ku ogaanayaa. Laakiin haddaa adi sharaftaada inaad dhimato aad og tahay, cid kastana saas u og tahay. Taa marka Maamulyuun kuma sii dheeranayo, oo Ramadaan baa la maraya, oo haddii Ramadaan ahaan lahayd waxyaala fara badan baan sheegi lahaa. Inkastoo laakiin Ramadaan ay tahay, halkaa uma dhaafiyey. Laakiin guntii gabagabadii muuqaalkii ulajeedkiisa waxa weeye usoo duubayo, waxaan rabaa Maamulyuun horta si wanaagsan oo la hadalnay, wacdigelinay, bal xogaha canaanta inay isku beddesho ayaan micnaha saa oola hadlay. Ee maahan inaan necbahay, maahan inuu dagaal igala dhexeeya, ma aha. Waxaan rabaa inaan canaanto. Qofku canaantu sometimes isku bedelaa. Runta in qofka loo sheego wuxuu yahay loo sheegana way qurux badan tahay. Oo qof markaa horta aad wax u sheegto, waa inaa ogaataa mise waa inaa u sheegtaa isagu xitaa ka dhacsiisaa wuxuu asaga u yahay. Laakiin hadduu aaminsan yahay inuu qof wanaagsan yahay, ka waran Maamuliin haddii aaminsan tahay inay waxay soo gudbisay, ka waran waxyaalaha ay ka sheekeynaysa, xumaanta ay ka sheekeynaysa, gabdhaha ay caanaysa hadday tahay, eeday u tahay wanaag, ka waran? Waa in loo sheegaa. Markaa taasaa keenayso inaa canaanto. Halkaasa uga bixi Maamuliin, kuma sii dheeraanayo. Aan usoo laabto Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waxaa leeyahay horta marka koowaad sharaf iyo karaamo, cizi iyo sharaf baa leedahay, qof micnaha ixtiraam badan baa tahay. Maamulyuun ku xisaabi dadka, ani ma dhahay dadka ku xisaabi ayadoo ahayn, laakiin iskaga xisaabi adi inaa fahantay waa muhiim. Tan kale, caayda lagu caayey, aflagaadada lagu caayey, Ilaahi subxaana watacaala darti ku samar. Bil barakaysan baa la maraya, 10-ka dambe taan maraynaa, taa ku samar, ayadaa ku shaqaynayso. Maalin maalmaha kamid ah ayaad micnaha ka faa'iidaysaa. Had iyo jeerna micnaha aamusnaantu waxay ka mid tahay waxyaalaha guusha lagu gaaro. Laakiin hadday noqoto qof baa micnaha sheegi, way kusoo dhex dhici, yaa unukaa leh rikoora noo yaalo, waxaad fil noocaas hadaa la imaatane, dee maxaa waaye sharaftaada ku dhimani. Markay sharaftaada dhimanin, waxaan ku leeyahay aamusnaantu wax muhiim ah. Qof kasta oo ismarkaana dulan badan, waxyaalaha kelix ee micnaha loo guulgaari karo waxa weeyaan in laga aamuso. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin muuqaalka oo dheer awgiis iyo anigoo shaqooyin fara badan leh. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana channelkan aad soo booqatay, aan ka codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kubnaan kun iga xira. Haddii aad jirtina, aad ayaa u mahadsan tahay.